Ay intay arkeen dembi ka dhacaya aeroboorka ay xildhibaan dartiid u sii daayaan, taa laftigeeda ayaa dembiya. Marka ninka xitaa xildhibaan Cure uu la soo hadlay ee nimankaa fasaxay, isaga laftigiisa dahabka lagu leeyahay, taliyaha aeroboorka ee dahabka lagu leeyahay, shaqadana waa in laga eriyaa. Maanta hadday niman amniga waddanka ay khatar gelinayaan oo dhibaato amniga waddanka ay khatar ku samaynayaan, haddii xildhibaan la soo hadlo oo niman Arsenaal xildhibaan kala soo hadlay, may sii daynayaan? Haddii qolo Daacisha meesha ay timaado, Curay baa nala soo hadla bay leeyihiin, Curay baa sii daaya bay leeyihiin. Yacni taasi waxay noqonaysaa in amnigii waddanka oo dhan ay nimankaasi ay khalad weyn ka galeen. Saas darteed nimankaa waa in xilka laga qaadaa, waa in la maxkamadeeyaa, dahabkaas iyo xoolaha la dhacay iyo ganaxa lacagna waa in iyaga la saaraa.
Injineer, waxaana nula yaabana intu meel walba wax ka dhacaan, haddana laleeyahay laba hayo waa caynka uu aada. Wixii oo dhan baa noqotay telefoonka.
Dee ha, may, waxaan ka wadaa macnaha anigu waxaan ka wadaa amniga ahaan se u saameynayso. Maanta haddii niman dalka dhibaato ka geystay oo dad laayay oo iyagoo laga shakisan yahay la qabto oo maryihii dhiigga lahaa ay saaran yihiin ama sawirkoodii la hayo, xildhibaan baa la hadlaya aeroboorka, xildhibaan baa wuxuu leeyahay maaragtay hala sii daayo nimankaasna, diyaarad bay raacayaan.
Oo eedda kuwii dadka laayana iyagaa anba bixiyey.
Ha, marka yani sidee marka sidee suuragal ku noqonaysaa in xildhibaan, in taliye booliis uu xildhibaan la hadlo oo uu dad sharcigii ku gafay uu xildhibaan ka sii daayo? Sidee suuragal ku noqonaysaa?
Carha la eriyo shaqada, waaba la dallacsiinaya dadka nooca.
Ha, taliyaha marka
Waxa kasii daranba
Taliyaha saldhigga haysta iyo ninka sirdoonka saldhigga haysta iyo ragga mataqaanaa dahabka qabtay kulligood waa in shaqada laga eriyaa.
Shaqa maha, waa maxkamad la saara, Cabdiyow. Waxa kasii Qof ajaanab suga, qof ajaanaba markuu yahay dahabka intaa leegsita, hadduu xitaa iibsado waa inay caddeeyaan isagoo rasiidkii sita.
Waa in maxkamad la saaraa. Marka ha, nimankaas waa in la xiraa, nimankaasaa la sameeya. Ta xigta waxa weeye Curay isagana mataqaana waa in maxkamad la geeyaa oo dahabka laga qaadaa, weliba jeel lagu xukumaa. Waa sababtoo ah dembiga ay nimankaasi galeen qayb buu ka yahay. Nambarkiisay haysteen, isagay la soo hadleen, isagaa waa tuugadu ka mid yahay. Labada nina wax dhacday isagaa saddex ku ah, wuu la shaqaynaya. Waa in marka maxkamad la geeyaa oo la xukumaa. Waa taa weeyaan. Maxaa soo har? Qaybta soo harta waxa weeye taliyaha sirdoonka waa in xilka laga qaadaa. Arrintani sirdoonkii Somaliland oo dhan sumcadarre ku tahay. Taliyaha sirdoonku arrintan yani amniga waddanka yani mas-uuliyaddiisa ma qaadi karayo. Taliyaha booliiska sidaasoo kale amniga waddankiisa ma qaadi karayo. Labadaa ninba waa inay arrintan xilka ku waayaan. Waayo sababtoo ah waxay marayaan heer madaxweynahoo dhoofaya, haddii nin madaxweynaha dilaya ee lasoo diro uu Curay la soo hadlo, yidhaahdo qolka mataqaanaa sii fariisi VIP da, waa ninka madaxweynaha dilaya, amniga madaxweynaha khatarta gelinaya, waa lasii fadhiisinaya. Xitaa madaxweynihii khatar ku yihiin amnigiisa. Marka muhiimadda waxa weeye marka in nimanka xilka laga qaado weye. Nimankaas sidoodaba waa in xilka laga qaado, saa loo sameeya weeyaan. Marka taliyaha sirdoonka, taliyaha booliiska, midka madaarka, taliyaha sirdoonka madaarka, intaasoo dhan waa in xilka laga qaadaa. Leanno dhibaata waxay arkeen, dembi baa arkeen dhacaya. Ninka booliiska ah dembiga hadduu si kadiisa ku dhaafo oo ama arki waayo, dembi ma lahan. Laakiin dembi dhacaya ayay arkeen. Niman caddaana oo dahab wata oo dahab waddankii ka qaadaya bay arkeen. Nimankani waa Yurubiyan, baasaboorada ay wataan waa baasabooro niman dahab u baahnaa ama dahab ka shaqaynaya maysan ahayn. Fiisaha ay ku joogeen fiisa ganacsi muusahayna, fiisaha dalxiis buu ahaa. Markay imanayeen dahabkan ma aysan wadanin. Muhiimaddu marka waxay tahay dembigaa dhacaya raggii fasaxay ee aan sharciga la tiigsanin, nimankaa waa in jeelka la wada geeyaa, waa in xeelka laga wada qaadaa. Wax u haray nimankaa ma jiraan. Waa arrinta kule anigu aan ka leeyahay weeyaan. Labo, dowladdii shalay, raggii shalay lahaa Sacad Muuse meel kasta haysta, Sacad Muuse meel kasta wax qabsanaya, Habar Awal baa meel kasta taagan, waa mataqaanaa waa ahlunaar weeye, raggii shalay lahaa maanta waxay marayaan in amnigii waddanka ay qabyaalo dartii mataqaanaa ay ku baabi'iyaan.
Heerkaasay maanta marayaan. Sirdoonkii Xamar baa soo gelaya, Curay baa telefoon dirayoo leh la sii daayo. Mid dadka dilay baa soo gelaya, Curay baa telefoon diraya. Mid mataqaana dadkii dhacay baa soo gelaya, Curay baa telefoon diraya. Yuu la hadlaya? In adeerkii buu la hadlaya. 10 bilood gudaheed ayay waxay dowladdii wax ka dhigeen, dowlad qabyaalad bay ka dhigeen 10 bilood. Yacni waa 10 bilood. Hooyo 40 sannadood shaqaysanaysay, hooyo 40 sannadood shaqaysanaysay, ubadkeeda wax taraysay, meel ebere wax ka bilowday, guri jajabanoo Hargeysa ah shaqo ka bilowday, maantay 300 oo garaamo dahaba ee kaliya haysatay, ku shaqaysanayso, biil ka soo saaranaysay, in maanta xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan uu dahabkeedii uu airboortka ka saaro, booliiskiina ay ku caawiyaan, waxa weeye oo iyagu qabyaalad weliba adeegsanaya, waa fashil weyn weeyaan, waa fashil weyn weeyaan. Curena xilka ha laga qaado oo dembigan uu gala, haddii jeel lagu xukumo xilka automatic buu uga baxayaa. Nimankan ha la xukumo. Laakiin anu waan garanayaayo, qaar baa inta soo ordaa waxay leeyihiin lacagtii baa la bixinayaayo hawsha saha lagu dambeeya. May, inantaa in xoolaheeda loo mago waa muhiim, laakiin maxaa ka muhiimsan?
In amniga in la sugo.
Dadkii Sharciga iyo amniga dadka ummadda shacabka yani khatarta geliyey in lala xisaabtamo ayaa ka muhiimsan.
Oo banaanka lasoo dhigo.
Oo banaanka lasoo dhigo oo maxkamad la geeyo oo la maxkamadeeyo ayaa ka muhiimsan. Taasaa ka muhiimsan. Haddii taas aysan dhicinna, waddanka amnigiisu khatar buu ku jiraa. Waddanka amnigiisa waa la iibsan karaa. Qaar bam wadaa inta soo galaan baa la fasaxayaa. Waa xaqiiqa sidaas, taasa xaqiiqa ah kulle.
Waa Isku furan, waa isku furan. Kiila hilibaan sidaa weeye. Qolkayga taalla kiila hilibaan sidaa i fasax.
Waa kiila hiliba, kiila hiliba beelan. Wallaahi waa wareer weeyaan, wallaahi waa wareer. Anigu uma malaynayn maaragtay.
Eedo, teeda kale, xukuumaddii aynu shaqada u dirinay waxay ku mashquushay waxaan shaqadeedii ahayn. Dowladdii iyo xukuumaddii aynu diranay, dalka u diranay, dalka amnigiisa aynu u diranay, hadduu gudayey hadduu dabadiyey inay sugaan, xusbigii Kulmiyay ku mashquushay iyo Maxamed Kaahin inay faji u walaaqaan iyo inay ka shaqeeyaan.
Maxay sababtay ugu mashquuleen maxay tahay, ma garanaysaa? Nimankani kursiga waa la siiyey, cidi lama tartamin. Taalanti iyo taalantiga ay haysteen ama mataqaanaa awoodda ay haysteen ama waxa dad ay ka iibiyeen ama siyaasad ma aysan haysane, qori bay qaateenoo buurahaasay saarnaayeen, dadkiibay laynayeen. Kursigaa marka yani amniga waddankan khalqa, sida hadda ay amnigii ganacsatadii iyo xoolihii qalqal u gelinayaan, sidaas si lamida ayay rabeen inay dad amniga waddanka qalqal u geliyaan. Waxay marka og yihiin inaanu dadku ku qanacsanayn. Waxay og yihiin siyaasad dadka ka iibsamaysa meesha inaanu ku fadhin. Waxay og yihiin doorashada xigta imanaysa in miiska iyo kuraasta ay fadhiyaan yani roogga laga dul hoos laga hoos qaadayo oo meel cidlaa fadhiisan doonaan. Saas darteed xoogooda oo dhan hadda waa inay geliyaan cid kasta oo mataqaanaa burburinaysa Kulmiye iyo xisaabta kale labadaba. Ina Xaashina iminkay wax usoo diyaarinayaan, ma garata? In Xaashi laftiisa imise wax usoo diyaarinaya.
Waa wada fartayda subaga yaa ku dhuugay oo miidhan, iyagiibaa subag fartooda subaga ku dhuuqaya, iyagiibaa isdhuuqaya, iyagiibaa isxadaya.
Iyagiiba isxaday. Marka malahan waa kuway ku qasban yihiin. Marka waa ajendahooda koowaad waa inay xisbiyada mucaaradka baabi'iyaan si ay mataqaana meesha usii joogaan. Wax kale ma rabaan. Shirarkan ay diidayaan ha noqoto, waxyaabahan kale ha noqoto, kulli ujeedadoodu waa intaas. Wax kale ujeedo kaloo ay leeyihiin meesha ma jirto. Laakiin nimankan amniga waddanka khatar bay ku yihiin. Dadka reer Somalilandna waa inay ka hadlaan aad iyo aad, waa in arrintan looga hadlaa. Waxyaa raggii xataa Hargeysa la waayey, dilkooda la waayey, waxaa dhici karaysa mataqaanaa in aeroboorka laga saaray, xildhibaana ka saareen. Taasaa suuragal ah. Nimankii Hargeysa lagu qaarajinayey in xildhibaanama
Afrika uma udgal ma Afrikeena caadiga ahaa mise waa Afrika kale?
Maya, waanu fasaxnayaa, soo yar hadal dhamaysto.
Waan malaa waa inankeeni Afrika, waa inankeeni Afrika, waa ninkii aan TikTok gaba kasoo bilownaan u malaynayaa. Ku socda.
Ninkaas weeye ku socda. Waxaan siinayaa Khadar iyo Nomad ayaan siinayaa.
Injineer Cabdi, walaal, Anaa su-aal ku weydiinaya, waan degayaba. Maasha Allah, ku salaamaya. Injineer Cabdi, waxaan ku weydiiyey qofka walaal cadaanka ee wadanka imanaya miyaan qof ka mas-uul ahayn marka hore? Miyuu iska soo gelaya horta marka hore oon lagu yeelanaynin dahabkan iyo waxaan hadduu qof ka mas-uul ahaa?
Walaal, qofka mas-uuliyadda iyo fiisaha iyo wuxuu haysta waxaa ka mas-uula airportku. Walaal, wuxuu leeyahay nidaam amniga lagu suguu leeyahay, wuxuu leeyahay kaameraduu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa bahalo birta lagu ogaado. Marka airportka Hargeysa aad maraysa waad arkaysaa afar meel, saddex meelood ama afar meelood baa lagugu baaraya. Meelahaasoo dhan baaritaankii dahabkani uu soo baxay, ciidankii mataqaanaa amnigu ee airportka jooga shaqadoodii way qabsadeen, dahabkiina way qabteen. Khaladka muxuu ka dhacay? Khaladku wuxuu ka dhacay taliyaha meesha jooga oo la hadlay, oo xildhibaanku uu la hadlay iyo xildhibaanku wada shaqeeyey, oo dembigii ay ciidanku qabteen halkii ay maxkamadda geyn lahaayeen oo nimankan ay jeelka dhigi lahaayeen baa waxa ama at least inta diyaaradda ka reeban ay oran lahaayeen dahabkan caddeeya cidda iskale. Waayo 2 cisho haddii lasii hayn lahaa dahabkan nimanka waa la hayn kari lahaa. Khaladku waxa weeye
Xitaa eedda cashuur xaq looguma leh xitaa.
Waxaan sheegayaa
Soo cashuur xaq looguma leh.
Ha, midda kale, dahabka waxaa la weydiiyey, ma dahabka halkaad ka keentay? Markii hore imanayeen dahabka may wadeen. Waxaa la yidhi warqadii ku iibsateen keenaba, ciidanku ku yidhaahdeen. Curay baa soo hadlay nimanku waa si
Horta, Maya, kuwa riboodka kasii daaya horta way khaldeen. Waxaan sheegayaa markuu qofku soo gelayo sida Jabuuti oo kale, iminka markaynu fiisa halkan ka dalbano waxa lagu odhanaya qof la garanayo sheeg baa lagu odhanaya fiisaha lagu dalbe.
May, wadankanu saas maa walaal. Wadankanu bis maxaad u joogtaa? Dalxiis, fiisi, halkaad ku degaysa hoteelka unbaa lagaa rabaa, meel kale lagaama rabo.
Qof kastoo cadaan uu iska soo gelaya wadankeena xorbiisa ka soconaya.
Hoteelka unbaa lagaa rabaa, ma garato, wax kale lagama rabo.
Markaasaa way dee khaldan yihiinba, waayo qofkii cadaanka ah oo isagoo dahab sita soo ku ilahaa xitaa waxaanu qabanay wax yar yaroo shurunshuurra yar yar dibagaale iyo waxaas, qof dahab sitay qaban kari waaye.
May, way qabteen dahabka way qabteen walaal. Taliyaha Fardus Dahabka way qabteen.
Waaba la qabtaa, nin baa damintay xildhibaan.
Damiinkaas waa khalad walaalo. Dahab dadku
Dee mee khalad maaha, waa tuug la shaqaynaya, maxaaba khalad ba kale
Waa tuug la shaqaynaya, laanno ninkan wuu ogaa in dahab lagu qabto, waa ogaa nimankan iska sii daayay.
No, waa in caawa ninkan caawa Caawa topigeenu waa inuu ninkaa jeelka waa inta habeenku isku jiro la keeno.
Ninkaa idina xidhimaysaa ku waalanina, ninkaas waa ninka dalka hogaaminayay.
Injineerow, su-aal ma ku weydiiya?
Ninkii buurta fuushanaa weeyaane. Qofka buurta fuushan yaa xidhi kara?
Haa.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Markaa haddaba qof waliba waa inuu qoriga maaragtay, waa in qof waliba sharciga intuu gacanta ku qaato. Haddaba inta qof waliba sharciga gacanta ku qaato, qof waliba hantidiisa waardiyeystaa bay noqonaysaa. Eeg hadda, waa in sharciga gacanta lagu qaatay noqonaysaa marka.
Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo nimankan nin ka mida nimanka horta tourist visaha ku yimaado, laakiin ninkani nin ciidan uu ahaa oo dharkii ciidanka isagoo gashan waata lasoo helay kowdhe, isaga iyo gabadhiisii iyo caruurtiisii. Markaa securitygii wadanka ayaaba ku jira qiilqiil, waayo dadkani basaasiin bay noqon karaan. Dahab baynu inaku ka hadlaynaa. Nimankani ciidan bay haayeen, dharkii militarigay gashan yihiin. Taasi waa mid oo
Erey ku haysta islaanta yaa ugu turjumay, ninkii turjumaanka islaanta u kala turjumay, maxay tahay luuqad?
Islaanta iyadaa mutacalimada wax taqaanee.
Islaanta waa la sii beleeyey. Salaamu calaykum.
War bal aan su-aashayda
Ku socono maanay waan ku
Wax yar sugaan dhammeey. Taasi waa mid dahab baynu ka hadlaynaa. Securitygii wadanka ayaa anybody military ah wuu iska soo geli karaa.
Nimanka military bay noqdeen.
Bal qadarow.
Labadii nin ee islaanta dhacay.
Bal qadarow kaale. Taasi waa mid. Ta labaadan injineer doonaya inaan meeshan gareeyo wuxuu yahay, wayba dhacday, ilaa Dubai lagama daba tegin, which is islaantu waa ta hadashee tiri, waxay yidhahdeen dowlad baa dowlad la hadlayso Dubai. Waa laga daba tegi lahaa run ahaantii haddii dowladdu ay la hadli lahayd askarta Dubai joogto, waayo evidencekii dahabkii naftirkiisii bay wateen, kamaradaa loo diri lahaa, waxbaa laga qaban lahaa, maba laga qaban. Hadda yadan sawiradoodii baa la hayaa. Marka Interpol lalama contact garayn kara miya right now? Ilaan adduunka ama ha lagu aqoonsanaado ama yaan lagu aqoonsanaanin, haddii crime meel uu ka dhaco adigoo jooga koonaha ugu dambeeya cidhifka adduunka, ayaad cidhifka adduunka qofkii dembigaa ka galay meeshuu raba ha noqdee ayaa Interpol loo diraa. Interpol lama xidhiiri kara miya hadda? Su-aashayda kalena waa taas, engineer.
Anigu ma malaynayo horta interpolation interpolation horta waxay u shaqeysaa dadkan cadaanka ah ee laandheerayaasha u shaqeysaa. Marka uma malaynayo inay inaga markiiba ay samaynayso Interpol inay
Laakiin injineerow, eeg hadda, yes, halka dhinac kale ka eeg dadkan reer Somaliland ee adduunyada cirifteeda kala jooga, miyayna ninkan yacni waxa weeye qofkan ila waa kuwa imikaba laleeyahay isagoo ciidana baa lasoo dhigay, iyaga laftigoodii ma dacweyn karaan meel kasta?
Ha Way dacweyn karaan dadka wadanka ay u dhasheen. Haddii la helo dad Yurubiyaana intay iskaashadaan ay u tagaan, ay soo qaadaan kaamiradii wadankiisa ay tagaan, dacwad waa kaga furi karayaan, waayo videogii baa yaala, kaamiradii baa taala, way kaga furi karayaan. Waan soo waday hadda qodobkaasoo waa islahaa waa la samayn karaa, laakiin dadkii hawshaa qaban lahaa dee meeye? Reerkan le waa seediyadeen, mataqaanaa, gaal xunoo shaqajaana weliba waa seedigay, hala sii daayo.
Arcaawa dowladda lagu soconayaa balwadan anigu waxaan sugayaa waqtigay caawa si fiican
In adeeray dowladda eeg, xukuumadda waxaynu soconaynaa indhala indhalaada joogta, indhalaada injineerku ha soo dhaco, waa indhala iyadaa dadkii dhacaysa, iyadaa tuuga ah. Ku soco injineer, ku soco.
Ha, marka dadka reer Somaliland ninkan wadanka u
War waan inisii salaamaya, waan inisii salaamaya. Xukuumadda anigu shaah ma weydiiyo. Xukuumadda maxaabiista kaliya ku ololeysa, maxaabiistiina may soo deyno, shaah ma weydiiyo. Waan inisii salaamaya anigu. Allaali waxay la joogtaa xukuumaddu ma jirto, waa iska riyoonaysaa xukuumaddii.
Ha maya maya waa
Horta waan idin salaamay Jenaraal Cabdow.
Ee khadar Dhameeyo aad ku xigtide.
Injineer Cabdow. Ma dhamaystay?
Ha marka Dadka marka reer Somaliland ee ninkaas wadanku u dhashay iyo wadamada kale ee Yurub ee jooga kulligood waa la soo helayaa, baasaboorkiisa koobigiisa waa la hayaa, kulli videogi waa la hayaa. Videoga ha laga soo qaado inanta masaakiinta ah, wadanka ninkaas uu u dhashay ha la tago, deetana dembi ha laga furo oo la yidhahdo dahabkaasuu dhacay ha la yidhaahdo. Arrintaas marka maxkamad baa laga furay, hadhow maxkamadaasaa ka keenaysa, ma garatay? Qofkii inantiina warqad wakaalad ah oo la yidhahdo power of attorney wax la yidhahdo loo sameeyo oo Hargeysa laga soo sameeyo. Safaaradda Somaliland ama Ingiriiska joogta ama meelaha kale joogtana shaabad ha soo saarto, dahabka cabirkiisi kulli intuu ahaa, kulli waqtigu qaatay, videoga dhammaystiran hala keeno. Deetana wadankiisi marka wadamada nimankaa markay tagaan maxkamad waa laga furi karaa haddii arrinkaa loo sameeyo. Inantaa qofkii ka naxaya markaa arrintaa ha u sameeyo. Reer Somaliland imika qurbaha waa joogtaan, hawsha waa qaban karaysaan, sameeya hawsha insha Allahu tacaala. Waxa keliya inanta lagu caawin karaya waa intaa. Ta xigta, hadhow marka nimanka haddii maxkamad la keeno, cidda gudaha kala shaqaynaysa iyo xildhibaan kan cudayga ee sakaraadka ah iyo iyagaa keenaya, iyaga laftigoodaa sheegayo ninkaasaa nala shaqaynaya oo iyaga laftigoodaa fashilinaya oo waxa qaban kartaan waa arrintaa weye. Midda xigta waxa weeye, hadda kadib waa gloves off. Dowladdu marka hore waa laga yar xishoonayey, waxaa lalahaa maaragtay xoogaa loo yaro kaadiyo, laakiin maanta wixii ka dambaysa indhaha kala baxa, ya indhaha yar raxiibaha kala baxa, ma garatay? Maaragtay ya waxa weeye iyo suuqa meel kasta ha tagto, weliba caruur agoonay korinaysa dadka qaar saasay leeyihiin. Marka Ilaahay khayr ha siiyo hooyadaas, ha la caawiyo meel kasta, cid kasta oo caawin karaysa ha caawiso. Anigu diyaar baana inaabti bilaa magacow, diyaar baana anigu insha Allah. Marka taa ha lagu caawiyo. Midda xigta, reer Somaliland ha ogaadaan nimankan xildhibaanada ah ee Curay iyo ragga la midkaa iyo ha sidaa ku hakan maayaan, halkaa joogi maayaan. Hadday ku talagaleen inay tuuganimo waddanka ka bilaabaan oo daydaynimo ay bilaabaan, maaragtay halkaa kuma ekaanayaan.
Cabdiyow Cabdiyow
Hanti badan baa hanti badan bay dhici doonaan.
Cabdiyow, laakiin ma kula tahay ninkaasi markii ugu horreysay inay tahay uu dadka la seebaasay uu kriim noocaas oo kale uu sii daayey? Ma laga yaabaa ninkan inuu xitaa caruuriyo dumar dhoofiyey, uu cadowga gacanta u geliyey?
Dee waxaaba laga yaabaa xitaa in laga sameeyo Somaliland gudaheeda, inta dad lasoo wado oo dad keliyaha laga saaro, ubad yar keliyaha laga saaro, beerka laga saaro, beerka lala dhoofo oo la yidhahda seedigeen weyaa lasii daaya isagoo beerkii keliyihii caruurtii reer Somaliland wata. Marka dembiye badan baa dhici karaya. Dadka xubnaha jirka dadka mataqaanaa organ harvesting wax la yidhaha baa jira oo
Miyaan reerku iminka hadda ninkan soo xidhan karin oo awood u lahayn inay soo xidhaan dhacan maadaama isagu damiintay?
Ha, way soo xiran karayaan. Ha, arrinkaas haddii caddayn loo helo oo telefoonkiisii la helo oo wixii mataqaana uu sheega la helo oo taliyihii uu caddeeyo, waa la soo xiran karaya, dembina waa lagu furi karaya. Gabadhu waa ayo hortay? Waa reerkeedu waa ayo gabadhu?
Wallahi anigu ma garanayo, laakiin I think armay Habar Awal tahay, anigu ma garanayo.
May, waa isku reer, waa isku reer.
Xagee ka dhacdayba?
Waa isku reer.
Waa iyo gabadhu.
Waa isku reer.
Xagee ka dhacday? Xagee riyeybay ka dhacday walahi?
Ciidagala gabadhu.
Oo inanta ag taagan baa dee ah oo waa isku reer.
Ciidagalaha.
Waxay ninkan aad moodo inuu geela la joogo, waa kuwa lale waa ciidagale laleeyahay.
Waa ciidagale iyo waxba ahaa.
Ah. Annagu dadka muwaadiniinta hantidooda umbaan anagu ka hadlaynaa, cid kastaba ha noqoto.
Inagu marka hadday waxay tahay ha noqoto, laakiin dacwad way ku furi kartaa xoolaheeda maanta. Siciid Cure bay ku leedahay runta marka la fiiriyo, sababtoo ah arrintan ah inuu isagu aeroboorka ka sii daayey oo telefoonkiisa ay hayeen waxay caddaynaysaa inuu arrinkan kula socday. Isagaa sabab u ahaa nimankaa inay baxsadaan. Ninkii bixiyey weeye, isagaa lagu leeyahay lacagta iyo hantida, isagaa lagu leeyahay.
Anigu waxaan qabaaba, injineerow, haddaan nimanka gudaha lagala shaqaynayn maba ay heli kareen awoodda intaa la eega ay wax ku xadaan.
Ma qof cadaan tu diyaarad
Maadaama Curay waa ciidagale, islaantuna waa ciidagale, waa ama waa loo soo heshiiyey, isagaana arrintan ka dambeeyey maadaama uba damiintay. Caawa inta habeenku isku jiro Curay jeelka ha geysteen. Hadow salaam. Ama imka hoos waxaa loo
Hadduu islaantu ciidagala tahay, arrintu waaba kasii daran tahay oo Cudhay wuu ka warhayay xoolahay haysatay, dahabka haysatay, ganacsigeeda wuu ka warhayay.
Xitaa wuxuu garanayay laantu inaanay turjubaan u baahnayn oo calaa duul iyada loola macaamili karaayo, because islaanta hadaf baa la geliyey, dembi baa la geliyey islaanta.
Isaga Haa, mar hadday Mar hadday isku reer yihiin, wuu garanayay maaragtay bahalkii wuu garanayay maaragtay inay islaantani dahab haysato, in la dhici karayna wuu garanayay, xataa qorshayntu ku jira markaas.
Waa shirqool Aabbaha shirqoolka weeyaan ee abaabuley isagaa meesha maxay hayday waxaan oo dhan mas-uulka ah.
Waa kasii daran tahay.
Hadday sheekadaasi xaqiiqo tahay, wallaahi waa fadiixad xaggii u dambeysay. Islaantana isagaa shirqoolay, because maamadan waxay ahayd maamo wax baratay, qof reer magaalo bay ahayd, qof bilaa maskaxa may ahayn, turjumaan umay baahnayn.
Maamadu waxay tiri macalimaad baan ahaan jiray Soomaaliya.
Soo dhageystay eedo, ha dee waa sidaan kuu leeyahay, waa la siibaleeyay, hadaf baa laga dhigtay islaanta inaanay cid kale u baahanay, iyadu isdabaraysaa la arkayay oo afka ku hadlaysay qof wax baratay.
Aad iyo aad. Maamada waa Habar Jeclo weeyaan, ciyaalkeeda.
War we don't care, ilaaho balmay shaydaanna ahaato, waa Somalilander weeyaan, waxa Somaliland ka socda annaka na quseeya.
Intay doonto haato, ama Habar Jeclaato ama habar kasta ha noqoto, annaga waxbaa nagama gelin, waa Somalilander. Curay baa u xidhmaya marka ugu horeysa kiiska, xukuumaddaa la qabta, hadday doonto madaxtooyaday gelaysaa. Hukeer annaga maxaa naga galay? Ku soco, Nuuraay.
Eedo anuu haa horta reer Somaliland ha ogaadaan dadka Europe de l'Est ka yimi amba bariga Yurub ka yimi, wadamadii URSS ta la oran jiray, maxay hayday Ruushka berigii hore isla wadanka ahaayeen, 85% waxay adduunku ka yihiin tuug gangster oo
Nimankan ma Yurubiyan baa, eedoy? Ma Yurubiyan baa?
Georgian eedo, Georgia ka yimaadeen. Georgiana waa wadan Soomaali, waxa weeye wadan waxaan leeyahay URSS ka jiro iminkana madax bannaan weeyaan. Wadamada haddaad daawataan dhugmantariyada ambaad wararka dhegaysataan, Yurub tuugada
Habar yar, aniga gabadh ciidagalo Hargeysa joogta igu tiri islaantu waa ciidagale. Gabadha ka barbar hadlaysa ee le mar walba halkaasaan idiin soo taagnaanana waa Liibaan Alcadaalo walaashii weeyaan.
Okay, waaba haddaan reerkaa ogaan baaba loo dhaca.
Haa, gabadhu waa Liibaan Alcadaalo walaashi. Gabadha ka barbar hadlaysa le halkaasaan maalin walba idiin soo taagnaanana, islaantuna inan ciidagalo Hargeysa joogta waxay ku tiri waa ciidagale.
Haddaba Liibaan iyo reerkooda ogaan baaba loo dhacay. Ku socdo, ku socdo.
Marka eeg, muhiimaddu waxa weeyaan waxaa
Ilaahay baa munaafaqad ku shiday, iyagii baa munaafiqiin ahaay. Ilaahu adaa munaafaqada agtooda ka rabbiyow adaa soo qarxiye kuwa.
Inantaa masaakiinta ah.
Dangerouska halkaa ka soo baxaya
Anigu xukuumadan ka hadlayaa, sababtu tahay iyadaa munaafaqad ka shaqaysa. Waxa subaxii rootay bixisaa, bal hadda ifahma eeda waad qaadanaysaa. Subaxii roota ah xusbiga Kulmiye iyo dadka reeraha reer Somaliland sidii la isugu diri lahaa, sidii reer reer iyo qof qof iyo shaqsi shaqsi laysu qaniinsiin lahaa, iyo markuu waagu baryo ay ka shaqaysaa. Xafiis dhanba waa laysoo sheegay, xafiis dhan oo rootada borobagandaha iyo munaafaqada baa furan. Waxaa la hahdaa magaciisa masaluhu ka furan yahay xafiiska borobagandaha iyo munaafaqada dadka iyo reeraha iyo xusbiyada, magaciisaba saasaa la yihahdaa. Waxaan doonayaa xafiiska xafiis lamida dee inana inaynu furanno. Haddaynan iska celin, wallahi waa inaan sharciga gacanta ku qaadanaa, xukuumadda buurta iska ridna. Markaa ku socon.
Sharci baa eeda la iskaga celinaya ayay iska daa sharci. Qarniga 21aad baa la joogaa, sharci baa la iskaga celinaya, buurna la fuulmaayo, wax kalena la qaban maaye. Just dadka reer Somaliland ha fahmaan un inay nimankaas beriga Yurub ka yimi ay dad tuugnimada iyo gaangiistarnimada ku caanbaxay ay yihiin, oo dadka lacag leyda, nimanka futbooleerada.
Tan lagu leeyahay dad reer Somaliland baa waday oo nimankan.
Aniga wuxuu sheegaya eedo waxaan la araartaa ka wadwadaan ka leeyahay nacamtii dangerouska, maadaama dad muxuu ahaa qaranka u dhaartay oo eluyi ay heer gaadheen inay gaangiistaradii caalamka la soo xidhaan si muwaadiniintii reer Somaliland loo xado. Bal ilaah baan inu ku dhaarshay, bal dangerouska wadanka loo geysanaya, bal adigu ka sheekee halke ilaa xagee bay dadkan ay tahay wadaninimadoodiiyo dangerous, waxaa leeyahay xumaantoodiiyo dangerousnimadooda ay taagan tahay. Halkaa boontigaas ina la fahmo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wax aad iyo aad looga yaabo weeyaan. Maxay qaban karaan nimankaasi? Nacamtii waxay ka dhigan tahay inay nimankaasi wax walba ku dhici karaan, ay qaban karaan, inay dadka dhoofin karaan, inay guryaha dhoofin karaan, inay inoo keeni karaan dad ina qarxiya, inay maafiyada keeni karaan, inay cadowga inagu soo hogaamin karaan, maadaamay sidaas dangerous u yihiin oy ogaadeen Somaliland yacni in ay maxay haydayeen. Waani eeda maanta idinkula qolka caabi markaynu joogno waa dad baa wada nimanka 400 iyo 103 kilomitr Somaliland u jira Georgia laga keenay ee Somaliland la keenay. Dad baa waday fahansan inay Somaliland securitygeedi daciif noqday, madaxweynihiina isbedelay, sidii horena Somaliland loogu soo hagaagaynin, eeriboodadana laga dadka amar la siinayena calaaduul alaabaha loo sii daayo. Marka yacni waxay ku tahay dadka islaantaasoo quryaatay maysigan. Anu islaanta waxaan leeyahay waaba warning rabbaaniya islaanta waxa ku dhacayo dadka reer Somaliland loo soo diray, because khataro kalaa soo socda. Marka bilaahi caleyk, sheekada ayaan laga hadhin, kulligood hala wada xidho, hala wada taxaabo, cumaamada ha laga qaado, waana wada silsilad. Sheekadanaanu waxaan u malaynay inaanay ahayn markii ugu horreysay, totalis maba dhici karto, because waa arrin baremiditeeya. Dadku siday u yihiin organiseyga u yihiin, siday dhiiranaanta u yihiin, siday telefoonka u diranayaanay u leeyihiin kaalena furdaami waxaana lagu haystaa.
Nuuray, dadkani waa iska ruushtee. The reason ay dadkani sidaa criminalka ay expert ugu yihiin, ilaan xuduud waxay la leeyihiin dhinacana Russia, dhinacana Turkiga.
Waa URSS Weeyaan, waa Ruushkii,
Armenia. Waa Ruush weeyaan. Marka dadkani Georgia waa iska Ruush, dhinacana Turkiga, dhinacana Armaniay ka tahay. Marka dadkani waa Ruush, dadkani waa dadkii khatarta KGB dii weeyaan. War securitygii wadankaaba khatar ku jira, taa baa ka hadlaysaane. Dadkani waa Ruush weeyaan.
Dee waa anigan inu kule waxay khatar u yihiin inay wax walba inagu soo hogaamiyaan, ina dadkeena la dhoofiyo, in orgaanka lagala baxo, ina dalkeena la qarxiyo, yacni dangerous wadanka danger ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hawshaa dowladda wax ka qabanaysa dhowaan insha Allah. Dowladda waa shaqaynaysaa, ha laga hadlayso hawsha, waxbaa laga qabanayaa.
Galmuudka nagu soo hordina sug markaago. Marka wadanku wuxuu ku jiraa
Waa lagu siinayaa, inantu ha dhamayse oo dee dad baana kaa soo horreeyay inaadeer, waa lagaa soo horreeyay.
Wadanku wuxuu ku jiraa dangerous aad iyo aad, halkii ugu sarreysay buu ku jiraa, maadaama heerkaa ay gaadheen nimankii eluug ahaa, nimankii maxay ahayday la soo doortay ee shacabka Somaliland ee reer Maroodi Jeex u soo codeeyeen, ay shuraako la yihiin dadka tuugta oo dadka shacabkaa la siibalaynayo oo hadaf yacni qof la taarget garaynayo. Wallaahi reer Somaliland waxay inoo badbaadiyay meel inoo bad qabtaa toona ma jirto. Wax aad iyo aad looga dhiidhiyo weeyaan. Shacabka reer Somaliland isku soo baxa beritoole. Xildhibaan Curay, hadday sheekadaasi dhab tahay, Allahu yaclam xaqiiqada, anu weli dee ma arag xaqiiqay. Hadday sheekadaasi dhab tahay, fagaaraha isa soo wala istaagaya inaan ninka maxakaba degdega la saaro laydinka qabto, because maaha markii ugu horreysay dhiiranaanta iyo maxay ahayd wadnahay hayaan ay ninka kula hadlayaan isna leeyahay okay waa fasaxnay. Mustaxiil maaha inay tahay actionkii ugu horreeyey la qabtay, waxyaabo fara badan horaa kasii horreeyey waana inii soo dhigay.
Waay, waxaan siinayaa Khadar baan siinayaa, laakiin anigu waxaan ogahay in durba haddii la doono arrintaa caawaba la dambebesayo oo qoladii airportka la kala dirayo oo la odhanayo xildhibaan Curay ha ku cadaynina arrintaana, ha ku cadaynina. Laakiin qoladii annagu waxaanu leenahay dahabka lahayd, war idinku dowladi ma jirte, gacantiina wax ku baadho, wixiina ku doonta oo iska celiyo, soo xidha ninkaa iyo inta airportkaba hanaloo soo xidha dhaha. Waayahay, noo maare Khadar baa kaa soo horreeyay. Khadarow, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Waay, ku soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta mid baan idinku weyn horta airportku.
Airportka qof markuu ka soo baxayo, checkinka ugu horeeya ayuu maraa, alaabtuna waxay maraan check scan baa la saaraa. Maalintii dhowdaan soo dhoofayey, gabadh caruur wadata ayaa shandad bay sidatay, qaad bay ku siday. Markaa waxay islahayd meesha aad kala baxdi qaadka. Scanka markii shandadii la geliyey, markii waa la helay inay qaad sido. Dabeetana iyadii iyo qaadkiiba meel baa loo duway. Markaa dib baa loo celiyey, iyagoo markaa shandadii lagala wareegay, iyadiina lasoo fasaxay ayaan mar dambe ku arkay markaan diyaaradii raacaynay. Marka meesha saa wax loo ilaalinayo.
Ayadaa idiin sheegtay oo tiri qaad baan siday?
Haa, maya, waxaa dee way iga horeysayba oo saa waqti dhan ba iga qaadataan sugayay intii checkinka.
Oo meeshii baaba lagu furayba?
Haa, meesha lagu furay, meesha shandadaha weeyaan scanka la geliyey.
Iibay siday mise wax yar qof markaa u siday?
May, qaad dhan oo iibay sitay.
Ka war ku soo.
Oo shandad dhan bay doonsanay Inay soo dhaafiso.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Marka meesha waa meel adag, meel wax laga gudbo maaha, cayaar cayaar maaha, meel lagu soo tallaabayo oo qofku wax iska soo qaadi karo maaha. Waa meesha caynkaa u adag. Anu maalintii dhowdaan soo mariyey, qaar baa muqmad lagu haystay, qaar baa subag yar lagu haystay. Marka meesha caynkaa loo baarayo anugu waan fahmi lahay. Dee daabka intaa leeg baa laga ayaa iska soo maray. Marka waxaa ku cadaynaysaa daabka markii la qabtay dee in markiiba sidaa la leeyahay xildhibaankaasaa fasaxay oo kale, dee inuu fasaxay. Halkaas waa qodob. Qodobada kale imika ugu muhiimsan maanta, shirkii UN ka socday, dowlado badan ayaa taageeray Falastiin. Meeshiina waxaa UN-kiina microfoonkii dad baa dhex galay, dadkaa lama garanayo ciday yihiin. Nin walba isagoo khudbadii hadlaya ayaa laga baktiinaya. Ilaa Taaran baa laga baktiyey isagoo aan khudbadii dharayn aan dhamaysan. Dhowr guddoon baa laga baktiyey.
Oo talo waayo waxaa khudba.
Maya, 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 ogeysiis baa aan kaa dhex galay in yara. Ogeysiis bay sheegeen intaan shirku bilaaban. Waxaa la yidhi 3 to 5 minutes wixii ka badan automatic bay isu jarayaan mikrofoonadu, caawa oo dhan lama haysan karo. Wayba sheegtayba naagta shirka furaysay, dhagahaygaan ku dhageystay. Marka dadku khalad bay u qaateen, laakiin automatic buu isu joojinayay, way usii sheegeenba madaxda.
May, automatica cid loo sheegay, cid madaxdooda waa kuwan cadhaysan, nin walba ka hadlayo, qof oogi ma jiro. Nin waliba wuxuu kuleeyahay anagoo hadlayaa layga jooji oo aanan warka. Ilaa Taaran baa hadlaya oo kule maxaa layga joojiyey.
One hour buu hadlay Trump, one hour buu hadlay. Anaa dhegaysanaya live, 1 hour iyo 10 minutes buu Trump hadlay.
May, waa laga jaray, waa ka cadhaysana, waa laga jaray, isagoo aan dhamayn baa laga jaray. Ma caawa weriye caanahoo
Ma laga jarin Trump.
Waxba nagama gelina teena inoo wada, waxba nagama gelin Carabta.
Ma laga jarin.
May, waa laga jaray, waa kan la sheegaya iminka weriyahan imika le siyaasanta ka shaqaysa iyaduna leh.
Taa dahabka inoo wada horta. Anigu dahab waxaan
Waa in la caawiyaa, way leedahay.
waxaan hubaa Dahabkaas weli aan wadanka
Mawduuca ayaa laga
Wararkaan dhamaystir sug.
Ilmaan heer bal heerdhaha horta imaqla, qolka anaa maamulaya, biliis igu ixtiraama.
Aan dhamaysta anigu.
Markuu warkiisa dhammeeyo, dee meelaha wararka caalamkana waa laynoogu darayaa, waxbaynu wararka caalamka ku leenahay, laakiin xukuumadda xun ee lugaha digaagale waa lagu soconaya caawa. Ee ku soco Maxamedow.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan gabadh wariyaaba imika soo dhigtay oo Luursiya la yidhaahdo oo u shaqaysa siyasanta, waxay tiri waa inay Maraykanka iyo Israa'iilna aqoonsadaan Somaliland mar haddii wadamadii caalamka ahaa ay maanta Falastiin leeyihiin la aqoonsado, nin walba uu leeyahay waan aqoonsaday. Marka Somalilandna sidii dhaqsaha loo aqoonsaday ayay ka tiri iminka war ay ka hadlaysay. Marka halkaana anuu intaasaan ka hayaa. Barigii adiga arkaya, ninkii ciidamada haysan jiray baa la qarxiyey oo miino lagu xidhay. Ninkaasu nin berigiina dagaaladii ka qayb galay buu ahaa, Qanyaraa la yidhahdaa. Maraykanku ninkii wuu qiray inuu yahay nin, maanta wuu faahfaahiyey inuu yahay nin dee Al-Shabaaba oo hubka iibiya ninkay dileen. Innaguna aynu caaqilka aynu naqaano.
Ma soo cadeeyeen ninka ee qoladii baa nacnaclahayd ee bariga soole? Ma soo cadeeyeen oo isku dilaysay dadka?
Ha, me waa la cadeeyey taa inuu Maraykanku waa la cadeeyey. Innagana ictisaamka inoo joogtaa waa caaqil Iyo madax kaloo isku hoos jira, qof ogina ma jiro. Waa wada saraakiil miidhan ayaa dalka inoo jooga.
Kuweenana ha toogteen, ha toogteen ila weynu.
Oo hebel iyo hebel miidhana. Iminka ninkaas caaqil buu ahaa, dhinaca wuxuu ka ahaa corneyl, dhinaca wuxuu ka ahaa ninka hubka dhoofiya, dhinaca wuxuu ka ahaa ninka kalluunka dhoofiya, dhinaca wuxuu ka ahaa ninka hubka soo dejiya, dhinaca wuxuu ka ahaa nin dalka u wanaagsan oo dadka u wanaagsan buu ahaayo gacan qabta. Waxaasoo dhan buu isku darsaday. Iminka innagana dad badanoo caynkaasa inoo jooga oo dadka ictisaamka ee magaalooyinka inoo jooga. Waxaad arkaysaa nin caaqila, waxaad arkaysaa nin wadaada, waxaad arkaysaa nin wax kale ka shaqaynaya, waxaad arkaysaa nin kaloo caynkaasa, waxaad arkaysaa nin kaloo guddoomiya. Waxaasoo dhan waynoo joogaan, waana ilmo hebel hebel, waa dad aynu garanayno, aynu maadeeranayna, laakiin dee aan fikradaheena aan raacsanayn oo fikrado kala wata. Dalkeena iminka nimankaasa u badan oo haysta 100%. Iminka waxaa la oran karaa ilaa 40% waa haystaan shicibkii. Marka iyagana in laga digtoonaado dee dadka loo sheego waa muhiim. Ictisaam inaan laga hadhin oo godka loogu galo oo laga saaro meel walba ay ku jiraan. Waad arkaysaa ragga inoogu waaweyn baa ku jira, wadaadada dadka ugu sharafta badan baa ku jira. Waa kuwa aan ka hadlayn ee aan u jawaabin. Maanta wadaadkii yaraaye Norway baashi ka hadli jiray ee joogi jiray Mareykanka ee Canada ka soo cararay Mareykanka ee berigii lagaa malcaamadee la oran jiray ciyaalka, ninkii maanta waxaan arkay isagoo laba calan saaro kule anuu labadaasaan taageersanayo.
Cabdi Xirsi.
Haa, halkaa isagoo laba calan saaro oo
Calaamadu isa saarayna bal ku soco.
Laba calan buu isa saaro. Dee inagu walaalankaa uu inagu kacsan yahay, cid u jawaabaysaa ma jirto. Saaxiibadu u jawaabi maayaan. Nimanka Hargeysa jooga isku ictisaamka yihiin ay walaalaha yihiin saaxiibada yihiin u jawaabi maayo. Sheekh Mustafa u jawaabi maayo, inaad Sheekh Cali Warsame u jawaabi maayo, la hadli maayaan. Haddana dad inoo noolo waa kuwa imika yidhi ictisaam baan nahay, berigii hore way dhuuman jireen, waa kuwa inoo badheeray. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaa idin dowladdu soo xidhxidho, maxkamad la hor keeno. Mar hadday ictisaam yihiin, ururkii dalka kusoo duulay uu yahay, ayay ahayd in dee maxkamadda la geeyo, sharciga la horgeeyaba ahayd. Cid allaale cid u qabanaysa, cid ka hadlaysaa ma jirto. Dowladdiina imika lama garanayaba. Iminka ciidamadii Maraykanka ee daraa ta yimi, Ciro waxay ku kalifeen inuu dalka waddada loo wado uu raaciyo, waddadiina uu ka leexinaya. Waddada soo raac baa la leeyahay. Digniin baa loogu yimi, weli digniintaana muu qaadan, dhinaca kale wuu socdaa. Waa lacagtii doorashada weli alaankaa lagu leeyayo aanu bixin, bajetkiina ku soo uruuriyo, lacag ma hayo. Dalkii halkaasuu maraya. Waan soo dhigay, bal ku socda haddaba.
Waayo, aad baad u mahadsantay qolada life callka qarxiya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nomad baale, Nomad ku soco. Wararka adduunkana waad ina siinaysaa. Xukuumadda cagaha cad lugaheedu waa chicken baa luga chicken, ku soco.
Lugaha chickenkii maalin dhow bay jabayaan, iminkaba way liiqliiqdaan, waayo siday ku socoto wadankiibaa halis ku jira. Haddii waaba clipkan
Waxay igu kalifay luga chicken inaan ku soco. Waagu markuu baryo inaadeer rotiin bay bixiyaan. Munaafaqada beelaha reer Somaliland bay isku diraan, xusbiga Kulmiye iyo ummadiisay kala dhex galaan, because annaga lafteed munaafaqada waanu naqaana, waanu ka xishoonaynaa. Hadda munaafaqadooda waxaan ahayn xafiis baaban furay rotiinka aan ku bixiyo luga chicken. Ku soco.
Wallaahi been ma kaftanba maahane, lacag fara badan waxay ku bixiyaan dacaayadaha. Moris wuu ogay hadduu doono. Dad waxa weeyaan dowlad haddaad aragtid ku bixinaysa inay imika bal qabiilkan shirka dhiganayay qaar lacag siiyeen, iyagii inay isku jabiyaan doonaya, halkaa telefishinada isu soo fadhiistay. Waxa weeyaan iyadaa ka dambaysa, iyadaa qolal, iyagii baa sheegay oo yidhi qoladana lacag lasoo siiyo, qoladan lagu jabinaya. Marka taasi waaba clear, waa la ogyahay inay dowladani ka shaqayso inay sidaa qori ugu walaaqdo xisbiyada, inay qori sidaa ugu walaaqdo qabiilada, inay qori sidaa ugu walaaqdo, which is not good.
Waayo waxaasoo dhan hadhowta iyadu ka daba imanaya. Dowladdu hadday nadiif tahay, inay cid laaluushtay, inay cid tiraahdo wax dacayday, inay ciyaal sidii maxaa la yidhahdaa, cayayaankii baraha bulshada Twitter lagu haystee Farmaajo soo dirsan jiroo kale hadday samaysato, iyadaa ku jabaysa. Wayna u egtahay iminka inay samaysato, waayo waxay doonaysaa inay rabshado ka kiciso xisbiyada, waxay doonaysaa inay rabshado qabiilada ka dhex kiciso. Taa hadday kusii socotana rabshadunbaa iyada ku badanaysa. Armay u wanaagsanaan lahayd inay meel kasta ka noqoto nabad raadin iyo aslaax iyo straight inay wax kasta u noqoto. Laakiin hadday isleedahay sidanay baynu ku baxdaa, oo anigu uma malaynayo ninka madaxweyne afkaygu ma gaadhayo weyne, kuwa ka hooseeya ninka Khadar la yidhaahdo uu sidaa ciyaalka jirigoo dhan uu dirsanayo, uu odhanayo waxaa sameeya, oo meeshiiba gang ay matalayaan. Dee waxay noqotay meel moosha mooryaan baa meesha ka talisa, dowladii meesha ma jirto. Bal xaggee lagu arkay airport dhan ayaa nin intuu wax dhaco, xataa hadduu wax dili lahaa ninkaas, qof mindi gelin lahaa, telefoon inta la diraa la odhan lahaa waa seedigan iyo waa dumaashigana sii daaye. Marka taasi miyaan khatar weyn dadka shacabka ku jirin? Maalin kasta waxaa yimaada intaasoo youtubero Afrikaan oo Carab laho, jini laho, cid kasta leh oo meeshay doonaan sidaasay waxay doonaan ugu dhex samaynayaan wadanka. Maaha dahabkan la xaday. Ninkani waa nin ciidana. Meeshan dadkan Georgia degan waa dad iska Ruusha, waa dad gang ah, waa dad criminal ah, waa dad terrorist, iyagoo qudhooda isdila. Marka waxa weeye dadkaasoo kale marka laguu soo diro, yaa og Turkiga midha noo soo diray, ma war baynu haynaa? Xuduud bay la leedahay. Dadkan waa dad hadday doonaan calooshiisa shaqaystayaala oo la yidhi sirka keena wadanka. Maxaa wadanka keenay? Qof tuugi tourist ma noqon karo, maasha Allah. Tourist waxaa noqon karo qof ay u gaadho holidayga markaan u baxayna, aanu Malta tegayno ama Turkiga tegayno, dee shaqada intaanu shaqaysano, lacag qaadanaanu, 7 cisho hudheela tagnaayoonu soo nasanayoonu soo noqonaa. Laakiinse qof aan waxba haysanoo waxadaya holiday sidee buu all the way from Georgia inuu ka yimaado Hargeysa u imanaya, holiday u samaynaya? I don't buy it. Waxaan maskaxda gelaynin weeyaan. Raggani wax kalay u socdeen, raggana silsilad baa la socotay, keligood maba samayn karaan crimekan, waayo crimekan waa calculation fiican baa la sameeyey. Islaanta waxaa lagu leeyahay dahabkii u eeg, wixii dahabkii u eegoo maara oo kale ah, inkastoo inantuba khaldantay, waayo dahabka markaanu ka iibsanayna Imaaraadkaanu suuqa joogno gacantana lakama saaro, waayo ilaa aad bixisid uunbaad gacantaada ku qaadan kartaa, shantadaada ku ridan kartaa. Lacagtii oon la bixinin ayay shantadii lacag ku riteen dahabkii. Hebel baa soo saaraya lacagii, hebel baa keenaya. Markii dambena waxay yidhahdeen oo lacagtii maba hayne, hoo dahabkaagii, bacdii bac u eg dahabkii.
No matter, arrintaasi qalad wey, qalad bay eeg. Islaanta qaladka koobaad ay gashay waa inay iyadan lacagtii loogu shubin waxeedii bixisay.
Thank you.
Iminka wadamadan westernka aynu joogno, iminka haddaad alaab iyo shoobinada markaan dukaamada ka samaysano, alaabta bacda kuma ridan kartid jeeraad lacagta bixiso.
No. No.
Imika haddaad adigu iskaan garaysato, iminka waa kan dee meelo aad adigu iskaan garaysanayso ay jiraan, ma ogtahay?
Sax.
Anigu dee UK baan joogaa, meelaha maaragtay waxaa jira imika waxay sameeyeen.
Ha, alarmi buu samaynayaa dee, adiga haddaa iskama qaadan karti haddaan
Haddaanan lacag, haddaad adigoon lacagtii bixin alaabta xeraysato, maba bixin kartid lacagtii.
Absolutely.
Marka iyadu qaladkay gashay baa kaas ahaa, ay ku soco.
Ha, marka iyadu gabadha halkaasay ku khaldan tahay. Waxaa laga yaabaa inay psychologically markaad laba qof imika marka wax la dhacayo oo kale, laba iyo saddex iyo marka laysku soo kaxaysto, qof baa qof mashquulin karaa intay u sheekaynayaan oo ha wadankiina ka waramo, iyaduna isleedahay islaantan wadada ajaanibe af Ingiriisiga kula hadalo, wadanka iyagu waa sidano adigu way yara. Waxaa laga yaabaa inay maskaxiyan sheeko mid halkan uga qabtay, midna yaro hoosaasiyey.
Way khalkhaliyeen, way khalkhaliyeen, ha.
Thank you. Iminka Carabta beri aan joogay in dhaweyd mahana, waxaan ka hadlaya 20 over years ago, Sacuudiga dahabka marka dahablayaasha aanu gelayno, Maasha Allah, adigoo wata daasadahan maaragta biibsiga iyo waxa ku jiraan soomaad arag, lama geli kartid. You know why? Daasada waxaa la samaynayaa sharaabku ku jiro silsilada. Haddaad iibsanaysid, dad kaa ii soo deji, marka laguu soo dejiyaa lagu dhex ridi karaa daasada.
Dadkuuga baa ku dhex ridi karaa, fahan.
Ah, silsiladaha dhuudhuuban saasaa loogu ridaa. Marka waa ka mamnuuc beri sharaab lalama galo daasado dukaamada. Marka islaanta qudheeda khalad way samaysay, laakiin anigu khaladkeeda oo okay, let's say dahabkiiba shandada ku ritay, raggii baa ka baxay, shandadii baa lasoo saaray. Nimanku ilan within 10 or 20 or half an hour diyaarad kumay fuuline. Dahabkii miyaanay gabadhu intay bacdii ka saartay muraayadeedii ku ceshan oo arag waxaan inay khaldan tahay, dabeedna miyaanay markaa ka daba cararin? Anigu taan doonaya cidina ii sheegin weli waa taa. Waayo dahabkii markay iga tageen, dahabkayga bacdi intaan ka furan ku ceshanaya halkay iigu jireen oo muraayadii gashanaya. Markaasay arki lahayd ee gaari ka daba qaadan lahayd oo askaru yeedhan lahayd oo hudheelo doonan lahayd. Laakiinse anigu I don't know wax intaa dhexda sida loo raadin waaye ee riboodka arrintu uga bilaabatay ma garan karo. Waayo qofku hadduu wixii iibsan oo wixii kuu soo celiyo, halkii ay kuu taalay baad ku celinaysaa. Welina qof aniga taa ii sharaxa maarag. Taasi waa taa, kaba soo gudub gabadha. Waxa weeyaan ninkan la leeyahay curayo cudi wax la yidhaahdaba, ninkan jirina wuu eegee, mooryaan weeyaan kani. Siduu u hadlayaad aragtay, siduu u caytamaya, afxumadiisa. Qof dowlad matali karana ma aha, araggiisaan xitaa dowlad matali karaynin. Ninkani waxaan u malaynayaa inuu yahay gaanka ku jiro oo dadkan daday soo wada sheekaysteen uu yahay. We never know inuu xitaa share isagoo ka qaadanaya waxaan ma garan karno, lianna dadkani isku halayn bay hadday doonaan u sameeyeen. Haddii Somaliland just a one phone call away, airportkan kasoo dego, waxaa laygu yidhi accentkayga mindha, yani maxaa la lahjadayda ku yara adkaatay. Waa lay weydiiyey, xaggaa tegay? 2 sano ka hor aan tegayay wadanka. Xaggaad u socotaa? Waxaan ku uri Burcaan u socdaa. Gurigaad cidaad ku tegaysid nambarkooda nasiibaa laygu yiri. Walaalkay Allah yarxama nambarkiisa iyo magaciisaan qoray, gurigaasaan ku tegayaa baan ku. Marka annagii wadanka u dhalanay baana la weydiinayaa sidee dadka ajaanibka ah markay wadanka soo galayaan full details. Iminka injineerku wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa hudheelkaasaan galaya, end of the story. Annaga holidayada hudheelada adduunka markaan u tagno, baasaboorkaaga lagaa qaadaya. You know why? Maasha Allah, waa tagtay holiday. Markaad hudheel tagtid, baasaboorka maxaa laynooga qaadayay dadka hudheel ku hayaan? Just answer me that. You know why? Haddii wadanka aad ka gashid any crime, already baasaboorkaaga receptionka haya. Ogowe, maxaa baasaboorka laysaga qaadaa markaynu wadamada holidayada u tagno? Dubai baa tegaysaa, hoteelkan ku taga baasaboorkayga uga qaadaa. Goormaa laysiiyaa? Waxa laysiiyaa haddaan u baahdo lacag xawaalad kaga soo qaadanayo.
Eeg, waxan waa reference baa lagaaga qaadaya, waa caddayn.
Oo caddayn wadankaa crime haddaad ka geshid ood qof ku dishid, ilaan haddaan imika Dubai joogo, intaan qof habeenkii soo dilo, hudheelka baasaboorkaygana shandada igu jiro oo lacagta bixiyo, diyaarad kuma dhici kartid. No, waxa weeyaan reason baa laysaga qaadaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladdan aad leedahay caga chicken ay leedahay, waxa weeyaan dowladani maxaa dadka indhaha Dubai markaad maraysid indhaha scanninga nolol ka sameeya ee buuda lagaaga eegaya? Waxa weeyaan waa inay ogaadaan who you are.
Waa caga chicken, waa caga chicken, luga chicken, haa, ku soco.
Ha, qofkaad tahay baa la ogaanaya. Waa buudaadan la eegayo inuu match garaynayo baasaboorkan westernkaad wadatid iyo ishaada buudeeda, detailskaaga oo dhan baa. Marka maxaa Dubai laysugu sawiraa? Qof kastoo Dubai mara u arkay in indhahaaga lagu sawirayo oo muraayada layga saaraa waa lagu sawiraya. Marka dowladani iyada ayaa criminalka wixii aynu hore ma garanaysa aynu isku furankaynu ka hadli jirnay waaba tani.
Waa kiila hiliba hooyo airportka iga horfay.
Airportka ninkii qoryaha sitee hilibka bixinayay. Waxa weeyaan tani imika
Waa miidhan luga chicken.
Ha, tani imika waadix waxay ka dhigtay wixii aynu ku hadlayno o dhan inaanu nonsense ahayne wax jira uu ahaa. Inagu xanuun baynu isku furan ka lahayne, adduunka oo dhan bay isku furan imika u tahay. Oo run ahaantii khatar weyn baa soo socota, dad baa la faraxumaynaya. Nimankan hadday doonaan, you know what, maasha Allah, dad baa cudurro qabo, cudurro faafinaya. Believe me or not, niman westerana waxaa jira inay wadamada u tagaan holidayo, dumarada la seexdaan oo cudurka wadanka ku faafiya.
No.
Ya, marka
Iyadaa ka dambaysa shaqadan iyo eeg wadankii, eeg wadanka markii laga hadlayo lalahaa, war wadankii waa la isku furay, war wadanka securitygiisu ma saxna. Waatayina wada qabsanayeen, ha Muusaa kala xidh.
Bal hadalka soo dhiga, caawa waa socotaan.
Haa, maya,
Intaanu doonaanu hadlaynaa, Morrison, nambarkaaga xigso.
Codkiinana waa la duubaya ee la socda dowladda.
Hala duubo, waxaa loo sheego dowladda.
Hadalka soo dhiga waa caadi, codkooda waa xoran iyo codkooda cidlama duubaysa.
Lugihiina chikinkaa ka sheekeeya.
Annagu dowladdu inay foojigna haddaan u hadlaynaa, anagu wax kalaanu doonaynaa, waddanku inuu safe noo noqdaan rabnaa, nothing else.
Adigu noo meedhay, waxyaabo badan baan ku hooga tusaalayn doonaaye.
Haye,
Hadalka soo dhig.
Muud naga gala, muud naga gala, reer luga jikinow. Sow kamaydin dhammaan waa in xusbigii Kulmiye iyo reerihii, wallaahi waa inaa ka sheekaysan tuugii tuug munaafiq.
Waxaanu doonaynaa maasha Allah inaan xisbigaas.
Reeruhu soo kala baxaan, reeruhu waa inay soo kala baxaan.
Aabihiin iyo munaafiqiintiinaba wata munaafiqiintaad wadaan laydila wadayaa.
Maasha Allah, xaqiiqaan caawa kuu sheegayaa, aamin, xisbiga Kulmiyana saaxadda ka saarnaan doonaynaa.
Doontaa wadankanaad isku furanka ka dhigteen baa laydin weydiinaya ee wixii kale.
Hayna weydiiyo, laakiin annagu wadadii udub aa mariseen oo kale aanu idin marinaynaa diyaar
Horta War heedhe, maxaadna mariseen?
Xisbiyada waa in la furfuraa.
Waxaan hurdayaa waa ummad hurdo gebigeeda hurda hayso ku soco.
Iska soo
Waan kuu soo dhigayaa, Morrison, caawa adiga xukuumaddiinii baa miiska saaran. Caawa meeshan waa lagu dhiiqaysanaya, waa laga ballaarinayaa.
Mikrofoonku nagu soo wareejiya.
Waa lagugu soo wareejinaya, laakiin meesha xukuumadiinimo joogta, Mooryaana inii joogtaa, waa lagu dhiiqaysanaya, runtaana la sheegaya. Caawa nambarkaaga xejiso, waxaad difaaci kartaaba iska yar. Caawa wadankiiba baylaha, hooyooyinkiiba xoolahoodii Hargeysa lagu dhex dhacaya, maxaad ka qaban kartaan? Waxba.
Ila dowladda waxaa loo saaray samasiis baa loo saaray meesha, ma dowladda lasoo doortayba waxay isbeddelka inaga dumayaan.
Isku soo dardarsano, isku soo Nuuxa muudhka galde, nuuxa muudhka gal.
Anyway, aan soo
Muud gala.
Maya, wixii personal attack hala joojiyo dee, Curay imikood ku fogaatay.
Curay dee.
Cunay waa lagu fogaanayaa, hana laga duubo.
Garanaysid.
Eeg, Curay annagu kamaanu hadlin. Eeg, annagu Curay kamaanu hadlin. Ma maga la soo dhigayo TV-ga MMTV ma soo dhigay. Wixii banaanka yaalla annagu ma qarin karno. Haddaad doonaysaan inaanu idin qarino, dee idinkaa uurka yeeshay, uurna annagu ma qarin karno. Ilmaadereelow, idinkaa banaanka iskeenay. Wixii banaanka yaalla waanu ka hadlaynaa, laakiin anagu personal attack kale ma samaynayno. Curay dowladaas waxaa soo sheegay MMTV baa soo qoray. Haddaad tirahdaan waa beentiina, dee ordo ka saara MMTV, caawa lacag siiyo ka saar. Anyway, bo maxay ahayd? Bowa ka saar, maxay ahayd? Bowa ka saar. Ku soco.
Bowa ka saar, cadow badan baynu leenahay.
Maya, maya, Wixii horta uu eedaysana ku yahay.
Hawde war nuuxa muudhka galde, anaa kaa soo horreeyey waa
Dee horta idinku ha dhamaysan.
Maya, horta waxbaan sheegay anigu ye waa
Waan ii dhigo, waan ii dhigay, ha isqabsanina, suga.
Waxba ha u sheegin muudhka galde inantu hadasheen.
Inantu ha dhamaysto, inantu ha dhamaysto. Bowa ka saar, bowa ka saar, cadow weyn leenahay.
Marka personal attack la iska ilaaliyo.
Waa inii dhigaya, waa inii dhigaya, waa idinka degaya weliba markaa dhameeyo su-aalana idin weydiinay. Marka ujeedada Culey lagu haysta qofkii le personal attack yaan la samaynin. The reason personal attack caawa uu imanayo waxa weeyaan qofka yidhi intuu telefoon diray qof crime galay ha la sii daayo, sharcigiibuu baalmaray, full stop, ma loo noqonayo. Eeg, cadhada waxaa keentay wataa wadanka sharci baa ka jira ee wadanka wasta kama jirto. Ma la jiifiyaano bannaan baa la joojiyaano bannaan buu sharciga noqday. Dee taasi waa khalad. Annagu wadan waxaanu doonaynaa sharcigu ka sarreeyo wax kaste, laakiinse telefoon haddii la qabsado hebel siidaa la yidhahdo, beritana mid hoosta bom ku wadaa la odhanaya hebel siidaa. Marka yaa ka mas-uula? Marka Curay annagu dhibkumaanu keenin, in adeer isagaa iskeenay, annagu maanu keenin, telefishinkaana keenay, annagu maanu keeninoo meeshii maanu joogin. Marka qofkii difaacayo qolada telefishinkee soo sheegtay sheekada meeshay ka bilaabatay, inaadan horta qoladaa weydii. Ninka halkaasaan kaga baxaya. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu waa inay nabadgelyada shacabka saani u ilaalisaa oo ay joojisaa isku furankan. Taasi waa taa. Tii inankan uu sheegayay Qadarna, naagtan wariyaa Laura la yidhaahdaa. Naagtan wariyaa waxay u shaqayn jirtay Middle East Now, Channel IT 20, Channel I 24. Gabadhan way soo dhigtay, waa runtii, Twitter way soo dhigtay. Wariya ahaan jirtay weyn oo Bloomberg ka shaqayn jiray also. Waxay tidhi waa in Somaliland iyo Kurdistaanba la aqoonsadaa. Laurana la yidhaahdaa. Intaas weeyaan. Inta kaluu sheegayay uu lahaa Trump baa cadhaysan. Yes, Trump wuxuu u cadhaysnaa waxaa jira madaxweyneyaashu markay khudbadaynayaan baha telefishin yaroo lasoo hordhigaa jira oo khudbadooda waraaq laguma akhriya, waxay ka akhriyaan sida wariyayaasha newska markay akhriyayaan telefishinkaasaa hadal soo qora. Kiibaa ka xumaa Kii baa ka xumaayuu ka ashtakoonayuu lahaa, "You are in trouble." Maxaa xumeeyey? Wiishkuna wuu xumaan soo raacay. Marka kaasna markuu khudbadeeye saacadan hadlayay, way soo hadleen UN isla markuu ka tegay waxay yidhaahdeen kii annaku aanu wadanay maaha, Maraykan iyagaa mid gaara watay. Marka qofkii aan fahansanayn wuxuu ka cadhaysnaaba ee afka fahansanaynba arrintaasuu ka cadhaysnaa ee maaha lagama jarin, aniga lagama jarin khudbadiisa. Qof kasta igula murma ha yimaado, waan la bilaabay, waan la dhammaystay, shaqadan joogay, wax kale maanta maan qaban. Waxaan rabay Falastiin siduu uga hadlay inaan dhegaysto. Trump markuu bilaabay ilaa markuu dhameeyey waan daawanayay, isaga lagama jarin. Qof da'daa la eego intaa hadli kara, maasha Allah tabaarakallah. Maxay u lahaayeen? Wuu bukaa. Saacad buu taagnaa ayuu aamusi waayey, wuu hadlayay. Anyway, taas waa taa. Wax kale, wax kalena lagama soo qorin arrimaha Sooma maxaa la yidhahdaa, arrimaha Somaliland lagama soo. Dee Xasan Sheikhna weli uma malaynayaba inuu isagu hadlayo, laakiin isagu kolley wuu fadhiya, isaga iyo ninkii kale ee meesha u fadhiyay UN.
Miyaa fiisa miyaa la siiye u tegey?
Wuu tegay, wuu joogaa, wuu joogaa. Anyway.
Isagu wuxuu la tegayaa Soomaaliya oo dhan baan idiin dhiibayaa, dalka oo dhan baan idiin dhiibayaa.
Zakiyo imika soo gashay.
Waar bal halkaa haddaba aan ka qaaday malaa.
Arrintan booliska la rabaa inay ka hadlaan, arrintan gabadhan islaanta inuu boolisku ka hadla weeyo uu war cad ka soo saaro.
Adeeg baa kaa soo horreysay iyo inankan.
Iminka timiyo qofbaa ka degayo.
Anigu waan idinka baxaya, anigu waan idinka baxaya, Anigu waaba degayaa, bal si dadka waaba degay, waa dhameeyey, waaba degay.
kaa soo horreysay. Aad baad u mahadsan tahay.
Hal adayg iminkaabay soo gasho, qof kala saarnaa meesha.
Inanka Nooh, haddaba Nooh baa kaa soo horreeyay. Nooh iyo hal adeeg way kaa soo horreeyeen. Morsow, inaad hayga qasin.
Nooxna iminkuu soo galayba qof kalaa ka degay meesha.
Morris baa iga horreeyay.
Waa dadka ugu dambeeya in adeer isxeji xeji xeji.
Morsow, dadka adaa ugu dambeeyay de inaan hana waalin. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Uguma dambeyn, anaa waxaan kasoo wada horreeyay, iska sii.
Waaye, qaado, qaado, qaado oo bal waxaad nooga sheekaysaa su-aasha. Eg hadalka su-aashan ku weydiinaya caawa horta halkan.
Su-aalahana waad i weydiina, ma hadlaa horta marka hore?
Eg Tobigaygaan kuu sheegaya. Eg, topiga lagama bixi karo dadku inay
Anu topic un baaban ka hadlayaa.
Yahaye, isug, topiga inaad fahantaa fiican. Anigu ma doonayo inaad Kulmiye igula warigaalaysiiyo meel kale ila qabato. Anigu Kulmiye kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa, tobigaygu wuxuu ku salaysan yahay islaantan la xaday iyo wadanka securitygiisii iyo nabadgelyadiisii oo khalkhala. Sidee 350 garaam airportka Hargeysa, madaarka Cigaal International lagala bixi? Bal sababta loogala baxay nooga sheekay. Haddiise la yidhi waa la qabtay, waxaa nalagu yidhi waxa xildhibaan Curay baa soo hadlay koontarka dadkii fadhiyay ee qabtay oo yidhi ninku waa seedigaya, sii daa, waana xildhibaan. Haddayse arrintaasi jirto, ilaa iyo hadda tallaabo sharciga waafaqsan ma laga qaaday xukuumaddii nin luga jikin halkay dowladda ka shaqayn lahayd, wadanka amnigiisa iyo howlihiisa ka shaqayn lahayd? Ilaa iyo imka inta aanu warka ka hayno, waxaanu ka warhaynaa inay xafiis furatay la yidhaahdo munaafaqada iyo boribagandaha. Waagu markuu beriyo xafiis baa masallaha ka furan, magaciisa waxaa yidhaha munaafaqada iyo boribagandaha. Dabeedna wuxuu xafiiskaasi ka shaqeeyaa oo lagu maalgeliyaa in sida reeraha laysugu diro iyo xusbiga Kulmiye iyo dadkiisa laysugu diro. Waagu markuu baryo rotiin baa la bixiya, 200 oo qof baa warqada loo saxeexaa. Xafiiska magaciisa waxaa dibadda marka la marayo board male, walba hay'ad baa ku qoran, hay'adda bal magaceedi garan maayo, laakiin gudaha marka la galo waxaa gidaarka ku qoran xafiiska boribagandaha iyo munaafaqada baa ku qoran ee xukuumadda wadani maalgeliso. Okay, bal arrimahan halkii ma laga yaabaa intaa fadeexadda ummadda iyo diradiraha ka sheekaynayseen in Ilaahay waxa le haddaad qof ceebihiisa baadi doonto, Ilaahay ceebahaagu fidiya. Ma laga yaabaa intaa munaafaqad ka shaqaynayseen inaad idinku ku fashilanteen xukuumaddii? Sirdoon ma jiro, haddii bidka amnigii guduhu ma jiro, maalin walba qof baa la dilayaa, dabadeedna xildhibaan baa la hadlaya odhaya waa seedigaya, ha baxsadee, sii daa, ha carare. Waxa la yidhi waxaa jira nin gebigiisa waxaa welcome isku furan airport. Dabadeedna markuu qofku yimaado isku furan airport, kiilo hilibaa loo dhiibaya. Bal ku soco caawa 7 casho oo casharkaasabaa qaadanaysaan, kalaabaa tihiin.
Aye waaye, iska sii daayo.